Ninaa shaqaale jooga, xafiisuu ka shaqeeyaa, 1500 ama $1000 ama $1,800 oo qaataa, laakiin wuxuu hay-addaas wuxuu ka dhacay maalan $1 milyan kaba soo qaad ama 2 milyan. Wallahi dadka maanta xoolaha ummadda inta u yacni u gudba qaadanaya ee jeebka gashanaya, hanti ka dhiganaya, waa dadka khatarta ugu badan aakhira wajihi doona waay, gaalnimada marka laga soo tago. Markii madaxda ay ama iyadu qaadanayso ama ay qof kale siinayso oo kunaas nuujinayso, waa halis waaye.
Suuragal ma tahay xilligan in la helo waxa lagu wada qanacsan yahay oo lagula dagaalami karo ama cadaalad uun lagu heli karo si musuq maasuqan uu joogsa?
Qofka shaksiga ah inaad dhacdid oo inta qora qaatid ama bastoolad gurigiisa inta ugu dhacdid oo dirbiga ka boodid, aad inta ku qabatid khasnadiisa lacagta ku jirta iyo dahabka islaantiisa u xiran aad furatid, waxaa milyan jeer ka dembi badan ninka isagoo taygiisa u xiran yahay, shaatiga shaati cad wata, xafiiska fadhiya, ama boonooyinka ama saxiixyada ama farsamooyinka ama qandaraashada hantida ummadda ku leexsanayo kaasa.
Marka see loo ogaanaa qofka haddii qofku hadduu isaga uu isxisaabiyo, Ilaahay ka boqo, uu leeyahay waa tanaha laga qabto, awalowba soo cunayn moogta?
Haddii wax uun ka dhecdhaceenna, isaga laftiisa inuu aad isu ilaaliyo waajib ay ku tahay, laanno berri isagoon madaxweyne ahayn oo Ilaahay u taga aakhiro. Middan oo dhallinyaradan hadda qaarna xiran yahay, qaarna ay dalka carareen, ilaa dembigu uga caddaado oo maxkamad uga xukunto oo sidii maaragtay waaga baryo kaleeto uga caddaado, beri waayo.
Maxkamadaha hadda dadka madaxda ka ah oo guddoomiyaasha iyo garsoorayaasha dhammaan madaxweynaha soo magacaaba, markuu rabo ka qaadaa, markuu rabo magacaaba. Hadda kuwa jooga qaarkood gobolka iyo racfaanka waa ogto, markuu madaxweynaha cusub yimidaa la magacaabo. Sidee marka dadkii hadda ay waxaan ku socdeen oo ewelna dhaliilo qabay oo aad sheegtay in musuq maasuqa uusan kaligoor ku ahayn oo hal qof iyo laba qof waa ada aan la dhehayno, aad tiri Soomaaliya meelaha ku baahsanay kamid tahay, sidee dadkaas xukunkii lagu rido loo aamini karaa inuu cadaalad yahay?
Qofka haddii la eedeeyo kabacdi ee uu isagu eedeysana yahay, waxaa u furan wax badan inuu ku hadlo. Aniga waa lay bursanayaa, qabiilaa laygu haystaa, hebelaan aniga dirirsannahay.
Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii falaqeynta toddobaadka oo aad xilli walba xilligan oo kale kala socotaan TV-ga Risaala. Waxaa maanta nagala qeybgelaya Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Sheekh Cali Wajiis, oo kamid ah culammada Soomaaliyeed. Alaaba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa qodobada ugu xiisaha badan mawaadiicdii ama mawduucdii taagnay isbuucaas. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa kiiska la dagaalanka musuq maasuqa. Sheekh Cali, kusoo dhawow TV-ga Risaala iyo barnaamijka falaqeynta toddobaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad Maxamed Cabdiwahaab iyo TV Risaala, waa mahadsantihiin. Waa mowduuc asaasi ah oo runtii dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaankaba in loogu hamaleeyo ay mudan yihiin, in xilligan dowlad dhiska Soomaaliya uu socdo in mowduucaas looga hor yimaado, si cad looga hor yimaado oo lala dagaalamo oo la cirib tiro waa waajib. Sida ogtihiin, horena wax badanaan muxaadarooyinka culimmadu ugu sheegtay, dowlad dhiska ama dowlad marka la dhisayo, weliba la yagleelayo siyaasadda Soomaaliya ay tahay, tiirar ay u baahan tahay ay ku istaagto. Tiirarka, tiirka ugu muhiimsan marka sharciyadda dowladnimada oo dowladdu ku taagan tahay oo doorashada, dastuurka iyo golayaasha qaranka iyo doorashada madaxweynaha iyo xukuumadda dhismeeda, mashruucaas la yidhahdo asharciya, sharciyatu dowla, markii laga soo tago, tiirka labaadoo la rabo in la ilaaliyo, la xifdiyo, waa tiirka maalka. Ilahina qur-aanka noogu sheegay tacaala, Allah wuxuu leeyahay: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala lakum qiyaama. Maalkiina ha u dhiibina kuwa sufahada ah, maalkaasoo Ilaahay uu idinkaga dhigay midkaad ku taagantihiin oodan taagnaan karin la'aantiis. Marka maalka waa midka dowladdu ku taagan tahay, shacab ku taagan yahay, dal ku taagan yahay. Sidoo kaleeto Ilaahay wuxuu sunnadiisa ka mid a in dal kasta maal ku filan oo lagu maareyn karo umuurihiisa, dadkiisana deeqa, oo qof kasta ka dhigi kara qani inuu si nolol fiican ku noolaado, Allah inuu dhigo dhul kastaba. Allah wuxuu qur-aanku leeyahay: wajacala fiiha aqwaataha. Dhulka wuxuu dhigay quudayaasheedii, quudka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed intuusan abuurin quudka cuni lahaa Alla wuxuu ku diyaariy dhulkaanu ku diyaariy, dhulkaanu na dejiyey. Waxaa kaloo Alla ku leeyahay fi suurati Alacraaf: walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila maa tashkuruun. Alla wuxuu yidhi: dhulkii ayaan gacanta idiin gelinay, waxaad ku noolaan lahaydna waa idiin dhigna, laakiin waxaa yar intaa shukrinaysaan. Marka xoolihii marka in la ilaaliyo, marka oo nidaamka dowladnimadu uu ka ilaaliyo xoolaha dadka inaan qaar ka mida aysan si gaara u boobin ama aysan si gaara ugu danaysan, Waajib dowladda saaran waayo, waana waajib diini ah. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu aad ayuu runtii ugu mahadsan yahay arrintaas, waana waajib saaran oo Ilahay kula xisaabtamaayo. Hadduusan yeeli lahayna Ilaahay uu kula xisaabtamaayo. Haddana ay waajib ku tahay inuu sii wado ilaa uu ku guuleysto. Arrinta marka dhinacaasay diin ahaan ay sharci ka tahay. Xaggan kaleeto xoolaha caamkaa, xooluhu maadaama Ilaahay uu noo sheegay inuu maaragtay nolosheenu ay ku taagan tahay dowladnimada iyo dadkaba iyo shacabkaba iyo dalka iyo horumarintiisaba iyo amnigiisa iyo siyaasaddiisaba, waxaa xooluhu waxay u qaybsamaan xoolo gaara iyo xoolo guud oo ummadda ka dhexeeya. Dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay geesinimo geliso dadku inay hanti gaara samaystaan, ganacsiga loo fududeeyo, dhulal la siiyo, dhul beereed haddii leeyihiin loo fududeeyo, ruqsada loo siiyo, kalluumaysiga loo sahlo, aqoontooda kor loo soo qaado, dooman iyo haddii lasii kala inta la abuuro shirkada yaryar lagu saacido, la yidhahdo badda gala. Yacni hantida gaarka ah inay xoojisana waa laga rabaa oo ilaaliso, leannahu kulamaa hantida gaarka siyaasad policy ay ka yeelato, ay horumar u samaynayso, dadku nolol fiican ay helayaan, amniga iyo istiqraarka iyo horumarinta dalkuna hore u soconaa. Magaalada Xamar waa aragta hadda xoolaa lagu dhisay, xoolo dowla maaha inta badan, waa xoolo shacabku leeyahay dadku marka, laakiin waa qaybtii sare oo ganacsiga keliya, dabaqa aad u yar waaye. Hadda waxaa inta badan magaalada dhisaya dad yaroo diaspora ka soo shaqaysta, laakiin waxaa la rabaa hantidu inay dadka oo dhan ay gaarto oo qof walba meesha uu joogo uu maarata hanti ka yeesho. Waxayna ku imaan kartaa laba shay: hantida guud ee caamka dadka ee dadka ka dhexeeya in la ilaaliyo, dowladdu ay waardiyeyso, oo mathalan ninaa shaqaale jooga xafiisuu ka shaqeeyaa, 1500 ama $1000 ama $1,800 oo qaataa, laakiin wuxuu hay-addaas wuxuu ka dhacay mathalan $1 milyan kaba soo qaad ama 2 malyan. Labadaas malyan imisaha shaqaale ah oo dhalinyaro ah oo iskuulle iyo jaamacad ka soo baxday oo suuqa fafadhiya ayay shaqaalaysiin karta? Marka isagu uu bil walba uu 2 malyan ama 1 malyan uu hir leeyahay ka qaadanayo, guri isaga dhisanayo ama uu ku raaxaysanayo. Marka dowladda marka waxay waajib ku tahay inay ka ilaaliso inuu qofkaas wixii loogu talagalay ka badan ka qaato, intaas uu qaadan lahayna inta si cadaalada loo xifdiyo dadka dhan la gaarsiiyo, ee dadka asaagiisa jaamacada ka soo baxay baagamuudada kulligood lagu shaqaalaysiiyo iyo wax lamida, ama mashaariic horumareed lagu sameeyo. Taas marka waa waajib. Xagga diinta, wallahi dadka maanta xoolaha ummadda inta u yacni u gudba qaadanaya ee jeebka gashanaya hanti ka dhiganaya waa dadka khatarta ugu badan aakhira wajihi doona waay. Gaalnimada marka laga soo tago, gaalnimada taasaa ku xigta. Dembi jariimo oo ka darano ma jiro oo lagu cadaab muto. Ilaahay nabigiisu wuxuu leeyahay sal Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala qur-aanka fi suurati Nisa: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina dhexdiina si baatil ha ku cunina, watudluu biha ila alxukaami litakuluu fariiqa min amwaal bilbaatil, xoolahaasoo markaas aad u raaricisaan ama aad yani maaragtay madaxdii ay maarata la aadiin xaggeeda. Waxaa la yidhahdaa markii madaxda ay ama iyadu qaadanayso ama ay qof kale siinayso oo kunaas nuujinayso, waa halis waayo, ma garatay? Marka qofka waxaan loo ogolayn inuu awoodda dowladda uu ku maaragtay ku hantiyeysto, si gaara lagu naas nuujiyo, xaaraan waayo. Waxaa kaloo loo ogolayn inuu asigu toos u qaato xoolihii ummadda oo lagu aaminay oo ammaanadii oo meel uga dhaco, waa soo gelaysaa iyaduna. Qandaraasyada dad gaara la siinaayo waa soo gelayaan. Hantida guud oo dadka dhexayso dad gaar laguna suujinayo waa soo gelayaan. Waxaasoo dhan waa aklu amwaal annaas bilbaatil waay. Marka arrintaas marka in si gaara ay dowladda ay madaxda u ilaaliso oo xeer adag loo sameeyo oo shuruuc adag loo sameeyo oo la isku dayo hantidaas ummadda ka dhexaysa dadka in la gaarsiiyo waajib waayo. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu leeyahay: ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illaahi falahum annaar, falahum annaar, falahum annaar yowma alqiyaama. Rag ayaa xoolihii ummadda iska qaadanaya, dadka u dhexeeya xoolihii ummadda iska qaadanaya oo jeeb ku shubanaya, naar ay leeyihiin, naar ay leeyihiin, naar ay leeyihiin maalinta qiyaama leeyahay. Xadiis saxiix wey fi Saxiix Muslim. Marka axaadiis badan oo kusoo aroortay, aayado badan oo ka hadlayan arrintaas sida. Marka qofka shakhsiga ah inaad dhacdid oo inta qora qaadatid ama bastoolad gurigiisa inta ugu dhacdid oo dirbiga ka boodid, aad inta ku qabatid khasnadiisa lacagta ku jirta iyo dahabka islaantiisa u xiran aad furatid, waxaa milyan jeer ka dembi badan ninka isagoo taygiisa u xiran yahay, shaatiga shaati cad wato, xafiiska fadhiya, ama boonooyinka ama saxiixyada ama farsamooyinka ama qandaraashada hantida ummadda ku leexsanayo, kaasaa ka dembi badan. Limaada? Liannahu kan hore waxaa dhici karta nin ayuu dhacay inuu yoom min alayaam ka tooba keeno, xoolihiisa inta usoo qaado, walaalow, habeenkii habeen hebel ahay ninka maskaraatiga ahay oo kuu soo dhacay islaan daab ka furta anuu ahay, waxaaga waa kuwaan, raalli ahaa.
Ina cafi madax ka shumiyo, khalaas, malafkaas meeshaas lagu xiraa, dowla cafisaa tahay. Laakiin ow fulaankaanu 20 malyan ama 15 malyan ayuu dhacay, yaa cafinaya aakhiro? Walidaalika culummadu waxay yidhaaheen naahibu almaal alcaam laysa lahu tawba. Ninka xoolaha ummadda dhaca tawba maleba, tawba male. Si u tawba keena? Tawbadiisu waa hal shay keliya, inuu xoolihii ummadda keeno waay, oo khasnada ku soo celiyo iyadoo kaamilatan taamatan ah, oo yidhaahdo ilaah oo cafina, oo yidhahdo markaas ilaa waxunbuu ka cunay, waxbuu ka cabay, waxbuu si unbuu uga libstay, waxbaa ku jira mogtaa. Taas na waa waajib. Marka musuq maasuqan ama waxaan nahbiga la yidhaahdo oo xoolaha ummadda oo la iska dhacaayo oo la fuudaysanayo oo dadka Soomaaliyeed ay caado ka dhigteen, ninka odagaa waa tiori musuq maasuq waa mehradooda Soomaalida, waa mehradeeda, yani waa nasiib darro waaye. Waana wax hadda bilaabanaya ma ahan, wax 10 qofood iyo 15 qofood iyo ma ahane, waa thaqaafa taraakumiya, waa yani habdhaqan soo dul fuulay oo muddo dheer socday oo dowladihii 60kii laga soo bilay ilaa maanta. Marka waxaa la rabaa, walaalayaalow, ayadoon xeeraalina soo eedaysa iyo gudoomiye saalaxa xukun ridaaya iyo farsamooyin ha looga dhudhuntay iyo jaanibkaas, annaga culamo haddaan nahay xoogga saari mayno. Waxaan saaraynaa waxaan waa jariimo aakhire Ilahay dadku cadaabayo, weliba cadaabaan cafis lahayn, cadaabaan tooba lahayn haddaan xoolaha la dhiibin. Xoolahaas ummadda in laga leexdo oo Ilahay laga boqo, oo qof walba ee xoolahaas hal sinti balaa ka dhigay ka qabta intay isxisaabayso alyoom qabla qadin, intaan beri nafta laga qaadin, inay khasnada ummadda kusoo celiso iyadoo weliba beri ah oo nadiif ah, ay beri aakhire aado. Dowladdana culays badanaa ka degaaya inay wax baarbaarto, dadkuna waa badbaadayaan. Inuu ilma dhowrtaa la yidhi, qof asigu tuugoo raba inuu ka dhunto qaanuunka, maantoo dhan waa lagu daalaa, qarash badanaa gelaayo, waa la isku dimbaabaa. Laakiin adigu haddaad iimaankaaga iyo caqiidada ay ku celinayaan, uma baahnid in raqaabadaada daatiga oo iimaaniga kugu filan.
Waa mahadsan tahay. Waa maadaama aad sheegtay in aada uu soo jira musuq maasuqan, hadda dowladdii dagaal ay ku qaaday, dowladda cusub markay timid, dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo loo jeediyey eedahaas musuq maasuqa, qaarkood waxay leeyihiin ka sheeganaya cadaalad darro oo maxkamadaha ka jirta. Hadda ka horna waa ogtahay adoo barnaamijka qaybgala anaa sheegtay maxkamadaha iyo sida musuq iyaga naftirkooda laaluushka uga jiro. Kiiskaana waaba kiis kaloo dowladdu ay kulug leedahay. Sidoo kale kuwo kale waxay leeyihiin madaxda sarsaro oo madaxweynuhuba ku jira naftirkooda qayb ka ah musuq maasuqa, oo ama mashaariic ha noqoto ama wax kale ha noqoto qayb ka ah. Kuwo kale waxay leeyihiin meesha laga soo bilaabayo musuq maasuqa naftirkiis. Adiga hadda waxaa sheegtay inuu weligiisba dalka musuq maasuq ka socday oo wax la dhici jiray ilaa Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyaba. Marka dad badan waxay ku wareersan yihiin meesha laga soo bilaabo. Hadda 2018-kii laga soo bilaabo, marka meesha laga soo bilaabayay dad badan ayagana eeda ka qabaan. Marka suuragal ma tahay xilligan in la helo wax lagu wada qanacsan yahay oo lagula dagaalami karo ama cadaalad uun lagu heli karo si musuq maasuqan uu joogsa?
Waa su-aal oo runtii dad badan maskaxdooda ka guuxaysa. Horta marka hore middan ku saabsan waa kala qaadqaadayaa sida adigu waad u kala qaadqaaday su-aashaadii. Middan ku saabsan madaxweynaha iyo tuhmada iyo meelaha sarsare dadka jooga, iyaga laftooda tuhma laga qabaa. Horta waxa waaye madaxda sare waxaa cadaaladda kama weyno, cadaaladda wax walba ka weyn, laakiin waxaa mararka qaarkood isdhexgeli kara siyaasaddii iyo cadaaladdii iyo dhaqamadii kaleeta isdhexgeli kara, leannahu xasaasiyadda mowqaca ayaa keenaya. Sida daraaddeed waxaan soo jeedinayaa ama ay la tahay sida saxdana intay diin ahaan in dadka madaxda ah sida fudud ee loo eedeynayo ama loo tuhmaayo oo Soomaalida dhaqan u ah, inta badanna salka ku haysa siraaca siyaasiga iyo munaafasada siyaasadda u dhexaysa dadka siyaasiyiinta ah oo iska muuqanaysa, in horta aad la isaga yareeyo. Qofka hadduu mas-uul yahay oo talada dalka haayo, wuxuu leeyahay ixtiraam gaara ayuu leeyahay. Waa waliyul amriga dalka. Waa meel haddii la dhaawaco bogsigeedu uu waqti badan qaadanayo. Waa meel waxaa loogu talagalay asalaan quluubta dadku inay ku xiraato. Isaga dabcan cadaalada laga rabaa, alla kacabsiga laga rabaa, dadkan udhexeeya laga rabaa, waajibaad badanaa saaran. Waana ku tawjiihinaynaa, waana wanaag badanna waa ku tuhmaynaa. Waa bashar, waa gefi karyaale. Haddii wax uun ka dhecdhaceenna, isaga laftiisa inuu aad isu ilaaliyo waajib ay ku tahay.
Laannu berri isagoon madaxweyne ahayn Ilaahay u taga aakhiro, qabrigana gala. Marka mas-uuliyaddu aad ay u khatar badan tahay, waana meesha nabigu yiri sala Allahu alayhi wasalam, Cabdiraxmaan ibn Samura in saxaabiyaha uu yidhi: walaayada ka carar, maxaa yeelay innaha khizyun wa nadaamatun yowma alqiyaama ilaa man akhada bixaqiha. Wuxuu yidhi waa mid shalayto iyo calaacal ku dambe qofkii qaata uu ku dambaynayo qiyaamo, yidhi, ilaa qof xaqeeda kasoo baxa maahayn. Marka horta madaxda qaranka ayagoo fadhiyana khudbooyinka ma ku sheegnaa, wayna ku qanacsan yihiin, waana tuhmayaa anugu inay ku fiican yihiin dhinacaas, inay aad isu ilaaliyaan. Dad ahludiin oo ahlu culamaa salaad dhowr ahoo wanaag loo yaqaano waayo. Marka in maaragtay tuhmadaas faraha badan iyaguna inay aad u baqaan oo Ilaahay ka baqaan ay aad isu ilaaliyaan oo cadaaladda ilaaliyaan waajibay ku tahay. Dadka oo mar walba tuhmada iska diyaarsan lasoo boodayana waa inay Ilaahay uga baqaano. Madaxdu iyagu axkaam gaara ayay leeyihiin marka laga hadlaayo inaan si fudud la isaga tuhmin. Middan oo dhallinyaradan hadda qaarna xiran qaarna ay dalka carareen, laftooda axkaamtaas cadaaladdaas caamka ayay wax uga jiraan oo ay leeyihiin. Mowqicu ha kala duwanaado, laakiin qofka qaacida waxaa jirta qaanuuniyo la yidhaahdo almuttahamu barii'un xataa tathbuta idaanatuhu. Qofka mutahamka ah ilaa dembigu uga caddaado oo maxkamad uga xukunto oo sidii maaragtay waaga baryo kaleeto uga caddaado, beri waayo. Naftiisa laguma xadgudbi karo, xuriyaadkiisa laguma xadgudbi karo, amnigiisa laguma xadgudbi karo, in la ilaaliya waayo. Waa qaacida asaasiya waayo. Arrinta marka la rabo in marka la ilaaliyo oo la xifdiyo oo la wada waardiyeeyo waa qaacidadaas. Waa in qofka maaragtay hadduu qaldamo, sida hadda maxkamaddu weli waa socotaa, inaan hor dhacno ma rabno. Wixii soo bixi doona Allahu aclam. Nimanka ma dembilaala noqon doonaan, dembigaa ku caddaan doona, ma lagu weyn doonaa, ma qaara ku caddaan doona, qaarna waa la weyn doonaa. Arrimahaas waa arrimo hadda maxkamadda laga sugaayo. Maxkamadduna qofka la eedeeyey iyo xeelaalihii soo eedeeyey oo isagu waa eedeeya mar walba, iyo qofka eedeysan cadaaladda u dhexaysay waa iyadu oo la rabo inay garta si sharci u qaado. Sheekh Saalaxna anigu guddoomiyaha hadda u fadhiya gobolka Banaadir aad aan u kalsoonaa runtii. Waa nin dhalinyaro ah oo la tijaabiyey oo maaragtay aqoontiisa iyo cadaaladiisa iyo wax iska hubintiisuba aad u sarreyso, feejignaantiisu aad u sarreyso. Marka waxaan rajeynayaa inuu arrintaas gar cadaalada ka qaadi doonaan insha Allahu. Marka runtii farsamada, qaabka farsamada oo musuq maasuq la dirirka, waxaan jecelahay inaan xalqo gaara ku faahfaahiyo, talooyin badan aan ka qabaa. Laakiin guud ahaan hadda su-aashaada markaan si kooban usoo noqdo, waxaa waajib ah barnaamijka la dagaalanka musuq maasuqa madaxweynuhu ku baaqana in la iltizaamo. Khatarta xoolaha ummadoo la banaystana horaan usoo sheegnay iyo waxa ka dhalanayo, burburka dowladnimada iyo dacfiga dowladnimadana qayb weynay ka tahay. Aakhirana cadaabaa lagu gelaa. Dadka ayagu qof walba kuwa hadda eedeysan waxaa laga yaabaa inay kuwa ugu yaryar yihiin. Qof kasta heer kasta dowladda uga jirteena wixii ay tuhmayso inay xaggeeda ka soo aadeen xoolahaas ummadda caamka ah oo aakhira la isweydiin doono, waxaa waajiba intaan qaanuun iyo lagu burbursanba inay iyadu horta inta isxisaabiso ay xoolahaas ka dhiibto oo ay xoolahaas khadnada dowladda iskaga celiso.
Marka sidee dadkii hadda la eedeynaya qaarkood waa ogtaho dalka waa ka maqan yihiin, waxayna tirsanayaan in cadaalad darre ay jirto oo aysan ku kalsooneyn maxkamadihii iyo cadaaladdii. Kuwa jooga naftirkooda waa ka warqabtaa, maxkamadaha eedo badana laga sheegtaa. Sidee?
Wallaahi Maxamedow, horta mashruuca ka mashruuc ahaan in musuqmaasuq lala diriro waa biyo kama dhibcaan, dib u noqosho male asagu. Leannu saan u sheegna waa mashruuc diiniya, waa mashruuc islaamiya, waa mashruuc wadaniya, waa mashruuc dowladnimada la'aantiisa is soconayn. Taas qodob waay. Qodobka labaad, sidee arrintaas loo wajahaa kayfiyada? Anugu talooyin badan aan ka qabaa. Talooyinkan ka qaba waxaa ka mid ah mujtamacaadka laba loo qaybiyaa. Mujtamacu markuu yahay mujtamac zero musuq maasuq ah oo awal lagala dagaalamo, sida hadda Turkiga iyo wadamo badan oo Yurubtaas u badan iyo meela Malaysia iyo wadamo badan oo aad la isaga ilaaliyo musuq maasuqa, shuruuc adag ay ka taalo. Marka musuq maasuq oo ka dhex dhaco ee la rabo in laga hortagana, qaab loo wajaho ayuu leeyahay. Waa qaabka hadda annagaan wajahayn oo kaleeto. Waa in xeraalintu ay kiiskaas markiiba ka daba tagto. Waxaa ka horeeya dabcan hantidhowrka guud iyo ariqaab almaaliya inay xoolaha ilaaliyaan, iyagu si gaara xoolihii mas-uul uga yihiin. Xeraalintuna waxa dhan way mas-uul ka tahaba, xoola iyo kheyra xoola iyo acraadda iyo wax kasta. Iyadu waxa waaye inay ilaaliso xeerka dalka o dhan bay mas-uul ka tahay. Marka inay markiiba daba gasho, soo baarto, dimbilaha soo qabato, xayiraad ka dhigto airportka, Kadib baaritaan la galo, maxkamadda loo gudbiyo kiiskooda. Waa ijraa'aadka caalamiga oo la yaqaano. Midka hadda annagu aan hayno waa normally man xumo oo haddee waa kii la yaqiinba oo lagu dhaqmi jiray waa. Laakiin sida xaalkeenu yahay marka loo fiiriyo, shaqadaas wax badanaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman waxaa ka mid a qaybta labaad oo mujtamacan sheegaya. Mujtamaca labaad waa mujtamac musuq maasuq ku astaysanba, sidii Soomaalida oo kaleeto. Waxaa loo yaqaanaa inuu yahay mujtamac musuq maasuq iyo hanti la iska leexsado iyo wax la dhaco iyo qaraabo kiil iyo qandaraas lala dhuunto iyo qaabdarro oo dhan dhaqan ba u ahayba weligiis intuu jirayba. 60 sanan jirnaa sooma iyo wax la jira, 63 sanan jirnaa, saasay u socotay. Dowladda Aadan Cabdulle Cusmaan oo xataa iska cusbeed, qaar badanaa lahay maaragtay dad gaar ah ku danaysta. Wixii ka dambeeyena jaanta rogan ay noqotay 69-ka ilaa maanta. Marka hadday saas tahay, markaasoo kaleeto mashruuca la dagaalanka musuq maasuqu wuxuu inta hadda socota ka badan u baahan yahay. Kow, wuxuu u baahan yahay horta in loo sameeyo guddi heer qaran ah oo dad aad loo xulay ah, aqoontooda, ammaanadooda, dhexdhexaadnimadooda, cadaaladooda la xulay. Dastuurkeena waa ku qoran tahay guddi saas inuu jiro. Hadda kormaraa la isku dayay, haddana waa la kala diray.
Guddiga musuq maasuqa miyaa ula jeeda?
La dagaalanka musuq maasuqa guddi aa jira dastuurka ku qoran oo saasa. Horta in guddi saasa la dhiso aad ay muhiim u ahayd, oo arrintu ay noqoto arrin marjiciyad dastuurka laftiisa waaxdii ku qoreeday ay lug ku leedahay, ay soo baarto. Sagaal xubnood waaye, iyaguna ay kaalintooda lasoo marsiiyo, ay hantidhowrka guud iyo xeraryaha guud iyaguna ay la confirm gareeyaan. Horta qodobkaas waa qodob dastuurina ah, qodob aad muhiimna ah waaye. Macnaha taas markaan leeyahay shaqada hadda socota sax waayaan leeyahay, oo dowladaha adduunka oo dhan baa isaga dhaqma, laakiin hadda la joojin maayo, waa dhig joojin, laakiin shaqo dhima waayo iyadan oo loo baahan in lagu daro oo muhiim ah. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa waaye in la
Guddigaas musuq maasuq soo u shaqeyha asaga, ma maxkamad gooniyahu samaysanaa, ma hab cusuboo dastuurka aan ku jirin oo sameeyhaa, sidee?
Maya, guddiga la dagaalanka ama kahortaga musuqmaasuqu waxa waaye wuxuu la sheergaraynaa sida uu shaqeeyo kale xeer hantidhowrka guud oo kale u shaqeynaa. Hantidhowrka guud mogta xooluhu soo baaraa, dhaqaalaha meesha ka baxuu fahaadiya. Ayaguna dhaqaalaha iyo kheyra dhaqaalaha, wax kastoo musuqmaasuq ku jiro, qandaraasi ha noqoto, hay'adaha caalamiga oo dalkan ka shaqeynaya ha noqoto, hay'adaha dowladda qaranka ha noqoto, cid kasta waxay xaq u leeyihiin dastuuriyan inay soo baaraan wax kastoo musuqmaasuqana, ay ribood ka soo diyaariyaan, kadibna ay soo gudbiyaan hay'adaha ku shaqada leh oo xukuumadda ugu horeysa iyo kadib madaxweynaha aadaysa, baarlamaanka aadaysa, ilaa akhri. Marka waa guddi qaran waaye oo heer qaran ah oo rasmi ah oo golayaasha qaranka la marsiiyo. Xukuumaddu ka bilaabanaya, madaxweynaha soo magacaabaya, xukuumadda u gudbinaya, xukuumadda ansixinaysa, labada aqaloo maraya, kadib madaxweynaha saxiixaya, waa la dhaarinaya, waa madax bannaanya, miisaaniyadiisna waa leeyahay. Marka horta waa daruuri guddigaas, leanna guddigaas dadka loo xulaayana in aad looga fiirsado oo dad ay noqdaan aqoon iyo ammaano iyo alla kacabsi kulli lagu yaqaano.
Guddigaas waa ka maqan.
Waa maqan yahay, waana muhiim, liannahu hay'adaha dowladda, hanti dhowrka guud iyo xeraalyaha guud iyo maxkamadda qaranku kulli mu'asasaat alxukuuma waay. Guddigu laakiin mu'asasa xukuumadeed maa, guddi qaran waay oo baarlamaanka toos soo maray oo madaxweyne dikreti madaxweyne haysta waay. Marka waxa waaye waa kabaya isagoo madax bannaan, wuxuu awood u leeyahay inuu waxyaabaha qaarkood oo filtareeyo, yidhahdo maya, uu celiyo. Marka taas waa qodob muhiima. Qodobka kaleeto aad u muhiimka oo loo baahan yahay waxa waaye in golihii adeega garsoorka laftiisa oo dastuuriga ah la dhiso. Waa kaabayaashii mogta oo cadaaladda waayo waxaan hadda sheegayno.
Golaha adeega garsoorka ee dowladda federaalka ma dhisno, maxkamadda dastuuriga ma dhisno, sidoo kale maxkamado kaloo kaabo oo gooniya xatee ma dhisno. Sidee marka sidee cadaalad dalka looga hirgeli karaa macnaha?
Maya. Maya, cadaaladdu fiiri, cadaaladda mudlaqa horta ilaa agtiisa taallaa. Cadaaladda uu juz'iga laakiin xoogoo dhamaystir inay dhammaystirantahay u dhowna waa midda hadda aad adigu weydiinayso ah in dhammaan hay'adihii arrimahaas ku shaqa lahay si hufan loo dhiso oo ay wada garab iyagoo si yani iska garab shaqeeyaan kulligood.
Marka guddiga garsoorka
Laakiin macnaheedu ma ahan intii laga dhisaayo haddana inaan wax laga hortegin mogtaha. Shaqada hadda socota horan kugu sheeg waa daruuri, waa wixii hadda socda waa laga hortegi karaa, waana la joojin karaa. In la joojina waa waajibaadka dowladda saaran ay ka mid tahay, laakiin macnaheedu ma aha in halkaa un la istaago, waa in hay'adahaasna la dhamaystiro. Qodobkaasna qodob muhiim waaye. Guddigaas adeega ama golaha adeega garsoorku Waa golo madax bannaan, saad ogtahay, oo heer qaran ah. Maxkamadda dastuurka ku jirta, waxaa ku jira madaxa xuquuqul insaanka ku jira, wax kastoo xuquuqul insaanka taabanaya ilaalinaya. Waxa ay kontaroolaan maxkamadaha dalka, qudaadana waa iyaga xuquuqdooda haaya oo xuquuqdooda ilaaliya. Kuwa soo magacaabayana iyagaa soo xula, kuwa shaqada ku jirana iyagaa dalacsiiya, kuwa shaqada ku fiican, kuwa ka gaabiya shaqadana ayaga ayaa maaragtay tacziir ku sameeya ama shaqa ka joojin ku sameeya ama xilka qadaxta ku sameeya. Axkaamta cabashada laga qabo oo qudaadda haddii lasoo dacweeyo qaadi xukun uu ridana ayaga dib u fiiriyo, maxkamad kaleeto ay u saaraan oo dib u fiiraysa arrintaas iyada. Marka shaqo aada u weyn ayaa halkaas ku maqan oo garsoorka uga maqan, waana qodob muhiima. Kii horena wuxuu uga maqan yahay dhinaca xuquuqda iyo xoolaha ilaalintooda iyo musuq maasuq baaristiisana guddiga hore ayaa shaqo badan uga maqan tahay, soo ma? Qodob saddexaadaa jiro, waa qodobka wacyigelinta dhinaca diinta iyo dhinaca ruuxda wadanigaaba iyo dowlad jacaylka, dadka in la baro oo lagu wacyigeliyo in xoolahan ay dhacayaan ay diin ahaan xaaraan tahay, dhibaato ahaanna ay qaranka khatar ku tahay, dalka inay baabi'inayso, dowladnimada inay halis ku tahay. Haddii nin walba wixii agtiisa la iska qaato, goorma dowlad noqona? Ma jirayso waay macnaha dowladda. Marka arrintaas in dhammaan majaalista dalka oo dhan, baarlamaanka labadiisa aqal, xukuumadda iyo yani mujtamaca iyo wasaarad kastaba si gaara iyo ciidamada qaybahooda kala duwan iyo kulli xafiisyada dalka oo dhan in wacyigelin ballaaran la siiyo, orientationo laga sameeyo, dadka la waxeeyo, waa qodob aad u muhiima. Qodob afaraadaa jiro isaguna arrintaa xoojinaya, waa qodobka ah dadka nasaahada ku caan baxay iyo ilaalinta xoolaha ummadda iyo la dagaalanka maaragtay xumaan iska ilaaliska yani caan ku ah iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ka fogaashadiisa in la abaalmariyo, oo dowladdu ayaga laftooda sida kuwan tugada loo ilaalin loo baarayo in ayagana inta lasoo raadiyo waa lasoo ogaan karaaye si gaara madaxweynuhu u dalacsiiyo, xaflad gaara loo qabto, lagu maamuuso, la dalacsiiyo hadday ciidan yihiin iyo hadday sibil yihiinba. Taasuna waa qayb ka mid a la dagaalanka musuq maasuqa oo loo baahan yahay. Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu ayaa samay jiray taas. Qodob waaye. Qodobka afaraad oo aada u muhiimka ah waxaa waaye, ama shanaadba, waxaa weeye intaa la taargadgareeyo xoolihii ummadda laga dhacay in la soo celiyo. Inta badan waxaa ka dhaca adduunyada fiir dhaco laba jariimo ayuu xambaarsan yahay xoolaha. Qayb waa xaq caama, qaybna waa xaq khaasa. Xaqa caamka waxaa waaye ninkan hay-ad dowladada loo dhiibay, waa la aaminay, magacii dowladda iyo shaatiga dowladda ayuu wax ku dhacay. Dhibaato caama oo dowladnimadii dhibaato ku sameeyey waa jariimo. Jariimona waxa waaye xoolaha u qaatay ee ummaddu ay leedahay, xoolo caama waaye, laakiin afraadda ummaddaa iskale. Labada marka hadda waxaad moodaa in inta badan la tarkiisiyo in qofkan xaqa dowladda laga gooyo, la xiro, la waxeeyo, laakiin in si degan inta guddi u yeeraan oo hantidiisa uu lahay la tirakoobo oo xoolaha uu tacba lasoo tirakoobo oo loo yeero asaga oo la wacdiyo oo Ilaahay ka baq la yidhaahdo, la yidhahdo warniyo intaasoo hanti ah ya ayaa lagu tuhmayaa, kasoo garbax intaan baaritaano iyo si xataa lagugu samayn. Qofkaas marka hadduu inta Ilaahay ka baqo uu dabcan lana baaro oo baaritaanka uu socdo oo si dhaba loo baaro, waxaa imaanaysa marka qofkii la baaray, qofkii xor ah, qofkii la wacdiyo, yani maaragtay la wacyigeliyey oo loo sheegay waxa ka dhalanaya adduunya aakhiraba dhibaatada uu ku dhex jiro, in waxaa dhici karta qofkaas xuquuqdiiba si kaamila uga dhex baxaba uu yidhaha niho aniga intaasoo milyan dollar xaggayga jirta, xaaraan ma rabo, dhibaato ma rabo, waa wareejinayaa. Markuu wareejiyo, dowladdu khiyaar waxay u leedahay ama inay iska cafiso ama inay tacsiir samayso. Xaakimka madaxweynaha ayaa awood u leh tacsiir xabsi ah 3 bilood, 6 bilood, sanad inuu yidhaha waa inaad soo martaa si kuwa kale cibrad ugu noqotid, hantidaana awalba adigu ma lahayn waa laga wareejinayaa. Laakiin asal maxaa ah labada kiis? Midkan in la tacsiiro la xiro waxaa ka muhiimsan in hantida ummadda laga wareejiyo.
Marka see loo ogaanaa qofka haddii qofku hadduu isaga uu isxisaabiyo, Ilaahay ka boqo, uu leeyahay waa tanaha laga qabto awalowba soo cunayn moogta. Laakiin meesha sarta ka qurunsanta waxaa waaye qofkii marka hore xilka loo dhiibayo la xisaabtami maa oo la ogaamaa xoolahu leeyahay. Labo, qof iyadoo hadda musuq maasuq lagala dagaalamayo oo dad u xirxiran yihiin oo la dhahayo xoolaa loo haystaa, laga yaabaa kuwo xilal loo magacaabay Oo dadku ay ogaayeen inay xoolo haysan inay xoolo uga jeedaan.
Feere adeer, horta Maxamed, waa runtaa, waa caqabado jira waay waxaad sheegayso 100%. Waxaa la yidhi, nabigu wuxuu yidhi sal slam, marka cibaadada Ilaahay loogu dhawaan wax ka weyn ma jiro. Sadiduu waqaaribu ayuu yidhi. Horta Roma lam tubna fi yawmin waaxid, Roma maalin laguma dhisin. Markii la rabo in daahira xun oo mujtamaca aafaysa lala dagaalamo, 5% aad ku talagelaya inaad ku guulaysato sanadka ugu horeeya, sanadka labaad 10%, yani 10 sano, 15 sano, 20 sano, haddii dalkaas zero musuq maasuq laga dhigo. Wadamada hadda zero musuq la yidhahdo corruption ma ahan inay bil iyo 2 sano, 3 sano ku noqdeen. Waxaa laga yaabaa iyagoo musuq maasuqooda awalba asal ahaan Soomaaliya heerku maanta jooga uu ka yaraay inay 50 sano ku qaadatay, 30 sano, 40 sano. Waa normal. Ninka bukaanka markuu jirada ku daaho, markuu soo bogsanayo maalinkuma caafimaado. Waxaa weye waxaa leeyahay xalay xoogoo hooyaadu lahayo inuu isku qabto waa hurday, ilaa hurda xataa kasoo dhici mayn, saasaa loo haya korka dadka u saaraa. Haddana waxaa leeyahay maaragtay waa soo fadhiistay, musqusho waa tegey, xoogoo dhaqdhaqaaqu bilaabay. Waxaa laga yaabaa inay 6 bilood ku qaadato inuu normal noqdo oo shirar ka qayb galo, meel walba tago, diyaarad raaco. Marka waxa waaye ma ahan in hal mar wixii ay baaba'ayaan. Taas waa mid. Midda labaad oo qodobkaas sheegtay ah waxaa waaye, waxaa jira wax la yidhaahdo albayinaat ay alictiraafaat aw aliqraar, albayina, alqaraa'in, ma garatay, curfi. Afartaasoo dhan waxbaa lagu dhisaa. Waxay kala yihiin af Soomaali hadii laga dhigo, horta iqraarka waa taqaanaa adigoo dadka rabta in loo fasiree. Iqraarku waxa waaye inuu qofku wixii qirto. Waa mid hadda aan sheegayn. Wallahi waa ilduufay aniga hadda gurigaas lacaga aan leexleexsaday iyo qandaraase aan si tuuganimo u qaatay, oo ama wasiir aan ahay ama wasiir aan saaxiib la ahay sibaan ama xildhibaan waxaan ahay xariif ah, wixii weyga kuwan aniga aakhire cadaab ma rabo, ilmahaygana waxay tacbadaan jaamacadan kasoo saaraa ku filanba. Bilmunaasaba dadka Soomaalida waxaan u sheegaa, carruurtiina inaad xoole uga tagtiin xooggaa saarina, wax macnaha ay leedahay male. Xoolaha aad ilmihiinna cadaabka berri laydinku jiro rucina aad u gelaysiin, xoolaha ummadda aad ka dhacaysiin, carruurtiina inay aqniye noqdaan oo berri ay ku socdaan baabuur maaragtay Mercedes iyo ilmaha bruruf ku orordaan. Waxaana soo martay niman tujaara oo galabtii markay carruurtooda soo baxaan ay baabuurka bokiska dambe intay doolar $10,000 kusoo shubaan oo maxaan ku idhahdaa kor u furaan shabaq, dabaysha say u soo gasho, saas doolarku ku dhex leeyahay barrrr ee xaafadaha marmaraya la fiirsanayo. Faan waayo, wax kale ku faanaanay waayeen, waa ilmihii madaxda. Waana soo martay. Maantana hal haaday hal hibshay, wax mustaqbal xataa male. Ilmihii dadka fuqarada ah ee masaakiinta ama baadiye ku noolay ama magaaladan joogay oo askartu ay dhaleena maanta tujaar ah, xoola leh. Kuwii dibutaatayaashii maalqabeennada ah ee tuugada ah ee qaranka dhan dhici jiray ee lahaayeenna walaa shay. Marka Cumar ibn Cabdilcasiis markuu amiirulmuminiinka ahay, 25 dirham isagoo madaxa ayuu dalka uga dhintay oo ayaa ka dambaysa. 16 lagu aasaa la yidhaha, sagaalna ilmihiisa ka dhaxlay.
Aad aan fahnay Sheekh Cali.
Marka ikaadi.
Haye.
Marka waddan u socda waxa waaye madaxda marka qodobka ah lixdii aad weydiisan rabaa inuu fasira mogta inuu qirto asagu ee xoolihii soo celiyo waa marxalad. In markhaatiyaal ay ku kacaan hal iyo laba iyo saddex, waxaan qiraynaa ninkaanu inuu xoolahan qabo, waa lagu xukumi karaa, waa lagala wareegi karaa maxkamadda hadduu xataa isagu diid. Waxaan sheegaa marxaladda koowaad kale iqraar maaha, inta kaleeto dhan waa qof wax diidan asagu oo mutamarida. Markhaatiyaal loo hela waa laga wareejinaa, xukun sharci looga wareejinaa lafiisa iyo kadib hadhow xabsiga haddana la iska dhaadhicina asaga. Haddana markhaatiyaal la waaye, ninkan waa la yaqaanaa. Shalay markii xilka loo dowladda waxay ka irduuftay maalan inay wax ka qorto xeerkan jiran, waa taada sheegayna mugta xeerar baanta waxaan, laakiin waxaa la ogyahay inuusan waxba haysan. Qaarkood waxay iska gaaniryaal baabuuray saaraayeen cabdibilaa asay qoristeen, markaasaa Ilaah inta siiyeyo xoogaa meel loo dhiibo, meel kale loo dhiibo, meel kale loo dhiibayo dhag. Waxaa weeye marka dadki baa maaragtay qaraa-inaa taalla. Marka waxaa taalla ninkan inuusan shalay waxba haysan, maantana xoola intaasoo xoolaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa dad inuu ku qarsada, xataa kuwa ku qarsada laftooda ayaa laga yaabaa inay Ilahay inta ka baqan yidhaaheen, war annaga ninkan xoolaha anaga noo dhiibta, annaga nagu qorana ma leydin, annaga isagaa iskale ya, ama isaga inta u tagaan yidhaaheen, waryaa annaga ama waa ku sheegaynaa ama adoo xur hadda waxa iska dhiib, haddii kale xoolahana waa lagala wareega, xabsigana lagu dhaadhicina. Waa barasharada la abuuri kara kamid taha. Ugu dambeyn haddii intaasoo dhan la waayo, curfiga ama dhaqanka qaanuunka ayuu ka mid yahay, masaadirta qaanuunka ka mid yahay. Marka haddii dadka ay dhaqan u tahay inay wax dhacaan oo intaasoo rag ah oo la arko xoolo tiro badan inay haystaan, madaxda qaranka waxay soo saari karaan go'aano ah hanti intaas ah liistay qoraan in qof walba intaasoo xoola laga wareejiyo.
Awood u leeyihiin sharcan
Xilalka macnaha oo
soo maray oo xoolaha qaata, xoolaha ummadda, markay ogaadaan xogtooda hore intaysan xilka u dhiibin ama aysan xil qaban iyo hadda markay xilka ay joogeen meeshay gaareen, hantidoodana lasoo tira koobo, iyaga iqraar lagama hayo, markhaati lagama hayo, waxaa la awoodi karaa in axkaam lasoo saaro markaas oo la yidhaahdo hebel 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 intaas oo guri ayuu leeyahay, saddex lix guri ayuu leeyahay, shan ka mid a dowladda la wareegtay, waa la lacageynaa, naadaa la gelinaya, akoon khadinta dalka lagu shubaa. Marka yani waxaasoo dhan marka waxay u baahan in laga shaqeeyo.
Okay, waxyaalaha aa sheegtay ama haddana aada looga hadlo maxkamaddana looga hadlaya waxaa kamid a dadka in macnaha lasoo xirxiro ayadoon weli loo haynin cadeymo iyo eedihii xatii aan baaritaan lagu samayn oo iyagoo iska xiran kadib waa la baaraa la yidhaah. Haddana waxaa dhacda in qofka mararka qaar uu jiro kiisas xatooyo lagu tuhmo, in laga yaabo inuu qofkii baxsado ama ayba dhacdaba inuu baxsado. Sidee lagu xallin karaa arrintaas in qofkii sharci la-aan lasoo xiro? Waa sharcigii ka hor imaanaya, waana dhaca, waana la sameeyey oo hadda kiisaskan way ku jirtaa. Haddana qofkii haddii uu ogaado intuu mana uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu fakado, sida haddaba dhacdo, baxsado. See laysu waafajin karaa arrintaas?
Horta waxaa waajiba kow baaritaan in la sameeyo. Mid waa khalad horaan u sheegnay. Waxaa la iska waafajin karaa qof beri ah oo aan dembiga uu ku jira uusan caddayn oo aan lahayn, horta marka hore in xorriyadda laga qaado ma ahan. Qaacidada sidaasay ku dhisantahay. Marka baaritaanka waxaa la bilaabayaa, loo bilaabi maayo qaab booliisi lagu bilaabi maayo. Horta waa soo qabanaa kadib aan baaraa ma aha. Waxa weye in baaritaanka la hormariyo waay, isagoo shaqadiisa xataa ku jira waa la baari karaa. Waxaa la samayn karaa marka xuquuqdiisa waxaa kamid ah qofka mogta xuquuqda asaasiga oo dastuuriga inuu qofku tanaqulaad samayn karo, iska safri karo, soo geli karo, socon karo. Xuquuqdiisa asaasiga kamid tahay. Adiga xaqaas inaad meesha rabta degto iyo saacadda rabta inaad baxdo iyo waddanka rabta inaad aado, qof ka qaadi karta ma jirto haddaan dembiga aan ugu caddayn. Marka ixtiyaad waxaa la samayn karaa inta baaritaanku socdo liiskooda in eeraboorada la dhigo iyo xuduudaha dalka oo la yidhaahdo ma bixi karaan, si gaarna loo muraaqabeeyo. Haddii laisleeyahay baaritaanka ila qofku ogaan karaa in la baaraayo inuu carar laga baqaayo. Haddii marka juz'iyadaas qaybtaas oo xorriyadda ka qaadista ah waa la fasaxay, qaanuunka iyo shareecadu waa fasaxayaan lilmaslaxa alcaama, maslaxadda guudaa loo fasaxa. Haddii baa intaas marka lais yidhaahdo haddana kuma filna oo qofkan waa qof xariifa, waxaa dhici karta xataa inuu inta bariga iska maro ama badda iska maro si uu u dhunto oo meelaha oo customerskaaba uusan marinba, baaritaanka intuu socdo sijni xabsi waa lagu sii hayn karaa. Waxaa la yidhaha sijni ixtiyaadi, asal ma ahan, laakiin lilmaslaxa lidaruura ya ayaa.
Xabsiga caadiga ahay miya marka, mise waa mid guri iyo wax lamida iyo?
Adigu si uu nooc uun xabsi ah oo iska daakhili mogtaha, macnaha xorriyadda waa laga qaadi karaa, waa la sii hayn karaa, ama gurigiisa lagu xabsi dowleeyo ama sijniga caadiga ah la geeyo. Qaaliban sijni oo gaal shiroo kaleeto in la geeyo munaasab ma aha, dadka xukumana la geeyaa. Waxaa fiican dowladaha imkaaniyaad kale waxay hayaan, ama hotel ha noqoto ama guryo mafruush ha noqotee, qofka ilaa maxkamadda wax ka xukunto xabsi caadiya in la geeyo waaba lagu qurux badan yahay. In meel gaara lagu hayaa fiican oo reerkiisa arki karo oo ilmihiisa u imaan karaan oo lasoo ziyaaro karo oo abukaata hadduu xataa qabsanayo oo la kulmi karo. Oo qofka weli mogta adiga kuma ahan eedeysano oo la xukumay ma ahan, waa eedeysano oo tuhma kaliya ayuu joogaa, laakiin waxaad u haysaa naftiisa isu kaafan kaliya. Marka uguma diri kartid marka jujuub iyo cadaab iyo sidii si nin oo kaleeto iyo keli xukuna in meel ugu dirta, taas waa xadgudub waay.
kii xukunaa inaa meel Waxaa kaloo taagan ayadana waxyaalaha dadka la soo eedeeyay hadda wasaaradaha qaarkood u shaqeeyaan, ayay u shaqeeyaan intooda badan. Wasaaradihii agaasimayaasha guudo wasaaradaha qaarkood waa lasoo xirxiray iyo kuwa ka horreeyay xataa agaasimo guud hadda iyo kii ka horreeyay. Wasaaradaha qaarkoodna agaasimo guud iyo mid hore iyo mid hadda lama soo xirin. Sidoo kale hay-adaha qaarkood sida hay-adda socdaalka oo kale agaasimihii guudii hore iyo kii haddaba waa la eedeeyey, inkastoo weli la xirin oo maqan yihiin, haddana waa la eedeeyey. Waxaa la leeyahay marka meesha amay siyaasad iyo waxyaalo kale ku jiraan sida ay iyagaba sheeganayaan agaasimayaashaas. Maxaa yeelay agaasime xilkii lagala wareegay oo hanti dhowr oo hanti dhowray oo xaflad qabtay oo xil wareejin sameeyey iyo mid hadda jooga ma isku mid ma loo eeday karaa? Sidoo kale meelaha qaar agaasimo guud oo aan la taaban meelna agaasimihii guudiya kii ka horreeyay lasoo xiraa, maxay ka dhigan tahay? Ayadana dooda taagan oo hadda kiiskan musuq maasuqa aad u saameysay ka mid, maxaa la dhihi karaa marka?
Wax kasta oo horta tuhmo dhalinaya waa in laga fogaadaa. Wax badanna in dowladda ijtihaadaadkeeda loogu dul qaato waa waajib. Yani maalan hadda aan labada dhacdaba soo qaadano, dadku inta badan waxay ishkaal ka keenaan, saa u sheegta hadda, agaasimihii hore ee maaragtay migrationka oo xilka wareejiyey ayaa la eedeeyey, kii hadda joogana waa la eedeeyey, labadoodaba waa la wada eedeeyey. Dowladdu way eedeyn kartaa. Dowladdu haddii miisaanka dadka la eedeynayo, waktiga kusoo bilaabanayo iyo wax lagu eedeynayo ay soo dhex galaan, ka saari mayso agaasimo gudaha hor agaasimihii hore u ahay iyo midka hadda jooga waay, ma ka saarayso. Horta eedda waa soo geli karaa, leannahu eedda waxay kusoo gelayaan tacriifka ama xadka dowladdu ay samaysatay. Haddii 18-ka laga soo bilaabaya, waxaa dhici karta 17-ka iyo 16-ka xataa inuu agaasimo ka ahay meesha, kiiskiisa lasoo qaadi maayo. Laakiin maalintii la yidhi maalintaasaa waxaa kasoo bilaabanaya qaanuunkan in baaritaan laga sameeyo si generaala ay dowladdu u go'aansato, cid kastee soo dhex gasha waa soo gelaysaa. Lama dhihi karo hore u jooga iyo mar hore u ahay iyo hadda u ahay, macno ma leh. Xisaabaadkan mogtaa oo ninka siyaasiga uu ku fasirayo oo hebel aniga maarata wax nagala dhexeeya, waxaasaan u geli maayo, mogtaa macno male, taas iska war siyaasadeed waayo. Laakiin waxaan ka wada general, yani qaanuuniyan, muddada haddii muddo istithnaa'iya qofka lagu qabto, maalan iyadoo 18-ka la yidhaahdo ayaa nin 17-kii joogaa la yidhaha la eedeeyo, waxaa la kale dowladdu marka way ka baxday soodinteeda, waa ka baxday, leanna 17-kii xisaabta uguma jiran, soo eedeynaysaa. Haddii marka nin 18-ka iyo 19-ka iyo 20-ka iyo 21-ka iyo 21-kii 3 sano ahay, iyadoo 18 ka soo bilowda, haddana hadday tiraahdo eedeymaayo, kii ka dambeeyaan eedeynayaa, 18-kan u qoran tahay, haddana dowladdii istanaaqudaysa sida yani tan tuhmadaada, yani su-aashaada cagsigeeda noqonaysaa. Waxaa imaanaysa waayo 18-kaa tiriye aad 3 sano ninka jooga u eeday weyse oo kan kaliya aad u eedeysa, ilaa adaa soo muddada soo sheegatay. Marka inta badan marka qaanuunka waxaa la yidhahdaa, qaacidda qaanuuniya marka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa laba shardi ay leedahay: an takuuna mujarada wa an takuuna caama. Waa inay tahay mujarad oo maaragtay aysan ujeedo kale lahayn, haddana waa inay cid walba ay saameynayso oo cid laga soo noqonayn. Marka anigu waxaan u arkaa haddiiba 18-ka ay yidhaheen cid kastoo 18 ka sokaysa dowladdu inay eedeyso inay xaq u leedahay oo aan la dhihi karin hore u joogay gadaal ka jooga. Taas waa mid. Midda labaad, waxa kaloo ishkaal laga keenaa, anugu ma rabo abukaati ma ihi, mudacina ma ihi, mudda caleyhina ma ihi, mana difaacayo, laakiin maalan nin agaasimaha la eedeeyey isagoon maxkamaddii la keenina xilkiisii qof loo magacaabay, doodaasaa ayaduna jirta, waabana lagu weydiiyey dhowr jeer. Fiiri, xilka buuxintiisuna waa shay, qofkuna waa shay. Xilku laftiisa shakhsiya ictibaariya qaanuuniya waaye, isaga ahba positionka laftiisa. Marka positionkan iyo ninkan ma iskuma xira. Qofkan haddii la eedeeyey ee uu dalkii ka maqan yahay ama uu xabsiba ku jiro, booskan bannaan dowladdu waxay xaq u leedahay inay buuxiso, xaq dowladeed waaye, leannahu shaqadii qarankaa ku xiran. Wax xuquuqa oo qofkan uu ku leeyahay booskan, mar hadduu garsoor malafkiisa uu galo, dacwo lagu furay kadib, ma jirto. Marka wax haba yaraatee meeshaas wax ku jira ma jiraan. Keliya qofkan waa mutaham inuu eedan loo haysto ka garbaxo ee uu beri noqdo, oo kadib dowladdu hadduu shaqo raadsanayo uu raadsado, booska Ilaahay uga qorna uu aado, iyo in inta eedan kusoo baxdo uu dembile inta noqdo, uu cuquubo maro, uu sijni maro, oo qaraamo uu maro ayuu sugaya qofkan. Laakiin mar maduu eedba lagu wajaho oo xabsi galo, booskan waxaa loo buuxinayaa saaxiibkiisaaba xabsi jire in la yidhaha meesha ma ku jirtaba. Maalinta asaga xabsiga uu aadayoo oo xabsiga loo dhaadhiciyey ayaa asaga booskan kala socdeen. Marka dowladda booska inay buuxsato, booska laftiisa wuxuu leeyahay yani xuquuq ictibaari oo leeyahay. Taas marka in la ogaado waay. Qaanuuniyan aan ka hadlaa mugta, qaanuunkana waa laga yaqaana aniga, laakiin shareecadana waxaa ahay, maxaan ku yidhaha, baadkayga magisterkayguna wuxuu ahaa qaanuunka, laakiin gadalka gaaraan ahay, laakiin qaanuunintaa yaqaan, laakiin intaan ka aqaano saas waay.
Dowladdu waxay leedahay hay-ado sharci oo fuliya, oo boolis ka mid yahay, oo xeer ilaalin ka mid tahay, oo maxkamadaha ay ka mid yihiin. Marka qofka dowladda uu ka tirsanaayo dowlad ku ahay, haddana markii kiis oo soo galo diidan oo macnaha dacwado lagu soo oogayay Ka gilgilanayo, kuma qanacsani maxkamadaha, kuma qanacsani, cadaalad ma aha, inay cadaalad aan leefalaynaan ka baqaa dhahaya, shalana u shaqaynayo, xilka ka hayay, se maxaa u xala?
Horta sideedaba waxaad ogaataa qofku haddii uu eedeysano noqdo, daa'irada qofka caadiga waa ka baxa. Sida hadda aan sheegay cagsigeeda noqonay haddana daa'iratulmadluumiya wax la yidhaha gelaa. Waa qof asagoo aaminsan in la dulminayo. Mar hadduu mutaham yahay oo sijni iyo xabsi iyo la daba joogo, waxa uu yidhaahdo wax badan lagama soo qaado, liannahu asagii baa moogtahay ayaa qayb ka mid a difaaciisa waay. Waxaa xoogga la saaraa laba shay: inaan asagana lagu xadgudbin qaanuun ahaan oo xuquuqdiisa la ilaaliyo, oo sida hadda maxkamadda dooda aad arkaysay, yani sida hadda Sheekh Saalax u waday doodahan aan aad u dhegeystaa, yani xilaalintuna su'aalo la weydiinayo iyo Hantiloorka Guud, abukaatayaashina ninkaanay difaacayaan oo xilaalintii ayaduna waa dacwadiisa gudbinaysa mogtaha. Marka xaakimka waxaa lagu yaqaanaa runtii, Sheekh Saalax waa ugu hambalyaynaya, inuu mar walba uu dhinac kastaba uu xadkiis ku celiyo. Abukaatina wuxuu leeyahay: "Abukaati, su-aashaas ama waa weydiisay, waa ka jawaabiye, ama ikhtisaaskaaga maalinka gudub, hawshiisa ma ahane, ee su-aal kale daa iska weydii." Xeelaalihina wuxuu leeyahay yarki ninkii ka socda xeelaalintana wuxuu leeyahay: "Ka jawaab su-aashaas," ama ka socda Hantidoorka Guud. Mar walba qoortii labada garab dhexaysa isaga ah mogta, isagu cidna dagaal kuma aha, isagu cadaaladu daba socda. Marka sidaasoo kale waayo, qofka haddii la eedeeyo kabacdi ee uu isagu eedeysanan yahay, waxaa u furan wax badan inuu ku hadlo. Aniga waa lay bursanayaa, qabiilaa laygu haystaa, hebelaan aniga dirirsannahay, hebelaa ka dambeeya kiiskayga. Albaab kasta uu ku xoqan karo waa xoqanayaa. Marka waxba weyn laga soo qaadi maayo, waa qof culays haysta isaga laftiisa. Xataa hadalladaas waa hadallo qaanuun ahaan loo daba kacaya ma aha, inta badan waa iska dhiban yahay. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay wax badan uu noo sheegay qofka xataa haddii isagoo maaragtay aaminsan in la dulminayo oo xataa warana munaasaba in ku hadla, shareecadu waxay tiraa culimada waxba lagama soo qaado, lama qabto, leanna waa mutadaalim. Marka taas waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa muhiima cadaaladdu inay socoto. Cadaaladda wixii soo baxana waa ku khasban yahay, waa ku fulayaan.
Tillaabooyinka macnaha in loo maro kiisaskan ay aheedoo dhan wax badanaa ka khaldan, inkastoo aad sheegtay in ay tahay wixii ina iyago waa maqan yihiin waa la joojina aysan saxayn. Waa ka warqabtaa maxkamadda suuriga ma jirto. Maxkamadaha hadda dadka madaxda ka ah oo guddoomiyaasha iyo garsoorayaasha dhammaan madaxweynaha soo magacaaba. Markuu rabo ka qaadaa, markuu rabo magacaaba. Hadda kuwa jooga qaarkood gobolka iyo rafanka waa ogtooba markuu madaxweynaha cusub yimidaa la magacaabo. Sidee marka dadkii hadda ay waxaan ku socdeen oo ewelna dhaliilo qabay oo aad sheegtay in musuq maasuqa uusan kaligoor ku ahayn oo hal qof iyo laba qof waa aan la dhehayno, aad tiri Soomaaliya meelaha ku baahsanay ka mid tahay, sidee dadkaas xukunkii lagu rido loo aamini karaa inuu cadaalad yahay?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan qayb qayb uga jawaabay. Waxaan ka bilaabayaa garsoorayaasha. Waxaa soo magacaabay madaxweynaha, waa run, asaa soo magacaabay. Laakiin waxaad ogaataa madaxweynuhu mar kastaba, xataa haddii golaha adeega garsoorka la dhiso iyo haddii la dhiso guddiga musuq maasuqa, oo dabcan labaduba asaga ay kasoo baxayaan, mar kastaba cadaaladda asaga ayaa oday ka ah. Sharciga dalka inuu ilaaliyo iyo cadaaladda iyo ciidamada qaranka iyo siyaasadda guud ee dalka waaba muhiimaadka madaxweynaha waaye. Waa nin dastuuri, arrimo dastuuriya waaye. Sidaa daraaddeed xataa xukunka la ridayo maanta, qof haddii la dilaayo, dil ku dhaco, qofka la raba inuu saxiixa asaga waayo, dimadiisa asagu inuu qaadaa la rabaa, maadaama qof nool la dilaayo. Marka waana xaqa Ilaahay siiye waaye, waa xaakimka waaye. Marka horta madaxweynaha in mar walba suurada horena usoo sheegay waa qayb siyaasadeynta ka mid ah, in cadaaladda la siyaasadeeyo oo mar walba laga dhex akhriyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii iyo wax laga dhex akhriyo macno male. Dadkaas waa madaxdaas, waa madaxdii cadaaladda u xil saareen. Ilaahay aakhir mugay tagaana alimaam alcaadil booskiisa la fadhiisana, cadaaladdiiba la weydiinaaba hadday cadaalad ka soo baxaan, ama alimaam aljaa'ir booskiisa tagaayano cadaabkay aadayaan. Marka la isugu dari maa marka madaxweynaha in maantana garsoorka laga ilaaliyo, haddana aakhiro asaga la weydiiyo cadaaladdii, ma la isku dari karo. Cadaaladda la rabaa mugta lafteeda anaga cadaalad inaan ku hadalna waayo. Madaxweynaha inuu cadaalad ka sameeyo waajib ay ku tahay, inuu qudaadda xulanayo uu ilaaliyo kuwii cadaabka horseedaya inaysan noqon waajib ay ku tahay. Ee cadaalad intay xukumaan, maxaa yeele cadaaladda qaadigaas xukumo asaguna kula dhex jiraa. Watan hadda kor sheegay oo idinkaa iga wareysteen, yani memberkan ka sheegay madaxtooyada, qaadigu hadduu jawr sameeyo, madaxweynihii dekreetada siiyey jawrka waa loo qoraa asagana, hadduu cadaalad xukumana ajirka dhinaciisa looga qoraa. Marka hortaas waxba in madaxweynaha, marka madaxweynuhu wax dhan mas'uul ka yahay.
Hadduu golayaasha keeno, haddii maxkamadda dastuuriga uu keenana, akhiiran cadaaladda guud inuu ilaaliyo qofka laga raba asaga waay. Taas marka laga gudbo, kiiska hadda socda ee dhalinyaradan, aniga waxaan u arkaa saddex faa'iido waa leeyahay. Saddex faa'iido waa leeyahay. Faa'iidada koowaad horta waxa waaye in Soomaaliya marka ugu horeysay musuq maasuq ah dad loo soo qabanaa, asaa maxkamad la qaadaa, asaa maaragtay lagu tallaabsado. Horta iyada lafteeda waa faa'iido, waa qayb bilow ah waaye. Waata haddaad sheegaya mugta gargaarka in yaraa loo hela mugta in kamida waay in lasoo bogsaday. Waxaa kaleeto faa'iido kaleeto ah, marka ugu horeysa ijraa'aadka hadda Sheekh Saalax Cali Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, qaabka uu idaareynayo hadda oo hore u dhici jiray inta badan, oo ah in si shafaafiyad leh oo meediyihii live ah in dhammaan documentiski iyo xujooyinka iyo warqadihii iyo dufuucaadka waxa la yidhahdo ama abukaatayaasha difaacoodii iyo in laga soo daayo, ida lafteedana qayb lagu tadarubayo oo wax lagu baranayo oo duruus ah oo tajaarib ah oo la marayo waay. Waa faa'iido labaad waay. Faa'iidada saddexaad waxa waaye dadka maxaan ku idhaahdaa, shaqaalaha waa message la dirayo, waa risaalo adag waaye oo qof kastoo maanta xil haayo heerka hore uga jiray mujtamace in dib ayuu u xisaabtama waswaardeynaya hadda kadib axkaamta musuq maasuqaana sida loo bilaabo la dirirkiisa, muasasaadka dhimanna in dib loo dhiso, la dedejiyo. Dabcan hadda dagaalo lagu wajahanya, dagaalo markay soo dhamaadaan madaxweynuhu waa ogahay inuu ku tala jiriyay in dadka ugu habboon meesha inta la geeyo, dalkan zero corruption laga dhigo. Dowladnimadeena ku xiran, diinteena ku xiran tahay.
Waa mahadsantahay Sheekh Cali. Barnaamijkeenii falaqeynta toddobaadka oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay ololaha la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka oo uu marti noogu ahay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo culammada Soomaaliyeed ka mid a, maanta halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa.